بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaya. Wuxuu ka bilowday aayaddii lixaad ee suurata Taxriim. Waa laba aayadood darsigu. Rabbi wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, quu ilaaliya anfusakum nafihiinna iyo wa ahliikum eheladiinna waxaad ka ilaalisaan naaran, naar ka ilaaliya, naartaasoo waquuduhaa shidaalkeedu uu yahay annaasu dadka iyo walxijaaratu dhagxaanta. Calayhaa naartaa dusheeda waxaa ahaaday oo ilaalinaya oo ka ah shaqaale malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igtaasoo khilaadun akhlaaq kakan, akhlaaq adag, qallafsan, shidaadun awood badan, aad u awood badan, laa yacsuuna Allaha aan alla caasiyin, aan ku caasiyin Rabbi maa amarahum waxa uu amro, wayafcaluuna sameeya maa yu'maruuna waxa la amrayana sameeya. Rabbi wuxuu yidhi: dadka mu'miniintahow, naftiinna iyo ehelkiinnaba ka ilaaliya naar shidaalkeeda waxa ay ku kacda ee shidaalka looga dhigayo uu yahay dadka iyo dhagxaanta. Naartaas waxaa dusheeda joogto oo yacni ka ah kuwa khasanada ah malaa'ig weeye. Malaa'igtaasi akhlaaqdooda way adag tahay, raxmad Ilaahay kuma abuurin, awooddooduna jismigoodu aad buu awood badan yahay. Kuwa iyaga ah yaa dul jooga oo qofkii Ilaahay u cadhooday markii meeshaa la geeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga abaalgudaya oo ciqaabkii uu adduunyada ku mutay camalkiisii xumaa ee meeshaa ku siinayaan. Ilaahay wuxuu amray fuliyaan, mana caasiyaan waxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu amro, ma dabamara. Dadka mu'miniinta ahoo naftiinna iyo carruurtiinna ka badbaadiya naar. See looga badbaadiya? Cataa yaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ka warinayaa inuu yidhi: quu anfusakum wa ahliikum bilintihaa'i camaa nahaakum allahu tacaala canhu waalcamali bitaacatihi. Naftiinna kaga badbaadiya, ka badbaadiya naar. Waxaa lagaga badbaadinayaa in wixii uu Ilaahay reebay laga joogo, wixii uu Alla amray ee daaco ahaana la sameeyo. Naar saasaa dariiqada aad ku badbaadaysaa. Imtithaalu awaamir waijtinaabu nawaahi weeye. Imtithaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi, amarkii oo lala yimaado, wixii laynaga reebay oon ka hadhno. Waxaa laynaga reebay iyo waxaa layna amray waxay noqon karaan camalkaasu camal caqadi ah, camal qowli ah, camal ficli ah. Yacnii wax inaad caqiidaysa lagu amray oo inaad la timaada ay tahay, haddaad ka tagtana waa tawxiidkii Rabbi eh aad ku naargalayso. Wax lagu amray inaad ku hadasho oo inaad la timaada ay tahay, haddii aad diidana aad ku naargalayso. Wax lagu amray inaad fasho oo aad yacni aad ku amran tahay daacana ah, haddii aad la iman weydana aad ku naargalaysaa. Idan waxaa lagu janno galaa Ilaahay amarkiisa oo la fuliyo, nahyigiisa oo laga hadho. Wuxuu ka bilaabaa caqiidada, waxay ku dhammaataa camalka. Ehelkiisee naar looga badbaadin? Cabdullahi ibnu Cabbaas baa isana inoo sheegaya: muruuhum bilkhayri wanhahum can ishari wacallimuuhum waadibuuhum taquuhum bidaalika naaran buu. Waxaa lagaga badbaadinaya iyagana khayrka amra, sharkana ka reeba, waxbara, edbiya oo aadaabtii akhlaaqdii wanaagsan ee Islaamka bara. Saasaad naarta kaga badbaadinaysaan. Naarta uu shidaalkeedu yahay dadka iyo dhagxaanta.
Malaa'ig baa meeshaa ka shaqaysa la yidhaha khasanatu naar. Khasanatu naar baa laba tilmaamood lagu tilmaamay. Waxaa la yidhi khilaad, bimacnaa akhlaaqdoodu way adag tahay oo kakan tahay, naxariis Ilaahay kuma abuurin. Shidaad, aqwiyaa, way awood badan yihiin, akhlaaqdooduna way adag tahay. Waxay ku adag tahay oy ku qallafsan tahay akhlaaqdoodu dadka naarta. Maxaa yeele meesha joogaan meel raxmadeed ma aha, waa meel ciqaabeed. Iyagana waxaa loo sameeyey inay wax ciqaabaan, raxmad laguma abuurin. Waa khilaad marka way akhlaaq kakan yihiin, waana aqwiya. Shidaad macnaa aqwiya. Ha Imaam Baqawi wuxuu leeyahay: yadfacu alwaaxidu minhum bidafcati alwaaxida 70,000 fi nnaar. Mid iyaga ka mid ihii hal mar buu wuxuu ku tuurayaa naarta 70,000 oo dadka ahlu naarka ah yuu ku tuurayaa hal mar. Ilaahay iyagoo kale ma abuurin. Lam yakhluq illaahu fiihim araxma, raxmadna laguma abuurinba, raxmad ma yaqaanaan. Ilaahu meeshay joogaanba hayna geyni kuwa. Ilaahna ma caasiyaan waxa uu amro, laa yaxsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waa amarka la amro na ma caasiyaan, waxa la amrayay la yimaadaan. Bimacnaa waxaan la amrina lama yimaadaan. Hadday wax ciqaabayaan iskama ciqaabayaan, amar Ilahi bay ku ciqaabayaan. Hadday wax ay naar wax cid ku ridayaan iskama ridayaan, amarka Ilahay bay ku shaqaynayaan. Ilah waxaan ka baryaynaa inuu ina badbaadiyo innaga iyo ehelkeena iyo insaaniyaddaba, in Ilahay naar ka badbaadiyo, iimaan iyo diin iyo islaam Ilaahay ku hanuuniyo. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, quu anfusakum nafihiina iyo wa ahliikum ahladiinaba ka ilaaliya naaran, naar ka ilaaliya, naartaasoo waquuduhaa shidaalkeeda ay ku kacda ay uu yahay annaasu dadka iyo walxajaaratu dhagxaanta. Calayhaa naartaasoo calayhaa dusheeda ay ahaatay oo ilaalinayaan oo ay ka shaqeeyaan malaa'ikatun malaa'ig, kuwaasoo khilaadun akhlaaq qallafsan, shidaadun ad adag, jidhkoodu xoog badan, laa yacsuuna Allaha alla aan caasiyin, maa amarahum waxa uu ku amro, wayafcaluuna sameeya maa yu'maruuna waxa la amrayana, waxa la amrana sameeyo oon caasiyin, waxaan la amrinna lama yimaadaan, wixii la amro keliya unbay la yimaadaan. Yaa ayuha aladiina kafaruu, yaa ayuha aladiina kuwii kafaruu gaaloobayow, laa tactadiruu lyowma ha cudur daaranina maanta, innamaa tujsawna waxaa un laydinku abaalmarin maa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa soo sameeye. Allah wuxuu leeyahay isagoo laynoo warramayo can qiilihi yowma alqiyaamati liladiina jaxaduu waxdaaniyatahu fi dunya, waxa uu ku odhan doono kuwa maalinta qiyaamo kuwa adduunyada marka ay joogaan waxdaaniyada alla diida. Yaa waxaa lagu odhanayaa, yaa lagu dhahayaa kuwii ilaahooda ku kufriyeyow, waxba maanta ha cudur daaranina, waxa aad la kulmaysaan ee ciqaabuhu waa wixii aad adduunyada ku soo samayseen uun abaalkiisiiye. Oo iyagaa dalbanaya: rabbanaa rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima taraktu fahal lanaa min shufacaa'a fayashfacuu lana aw nuraddu fanacmala hayra aladii kunna nacmal. Miyaa wax noo ergayaa jira? Ilaahu hal mar naga jaanisna si aan dib u noqonno oo aan wax soo bedelle. Markaasaa la odhanayaa: maya, waxaad laanta la kulanteenu waa wixii aad abaal u lahaydeen adduunyada ku soo samayseen. Celinina ma jirta. Mar haddii hal mar baa laysa soo celiyaa, marka adduunyada lagu soo dhinto yaa hal mar lil xisaab laysu soo celiyaa, mar dambena dib looma dhimanayo. Arrintu intaas bay ku eg tahay. Waxaad la kulanteenna waa wixii aad samaysateene sidaa ku talagala. Falaa tatlubu almacaadiira minha, waxba cudurdaarraa ka raadinina. Waa laydiin sheegayna cudurdaari jirin. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum nadiir. Laba su'aalin baa la weydiinayaa, soo wax lagu waansamo oo soo laydinma keenin, wax lagu waansamo oo dacwa idinma soo gaadhin, nadiir idiin diga oo waxaan maanta aad la kulanteen kasii diga somaydaan helin. Labadaa mar haddii aad hesheen idiin digtan aad hesheen, digniintaasina ay ahayd balaaqa almubiin oo wax lagu waansama ay ahayd, cudurdaar ma lehe. Yaa ayuha aladiina kuwii kafaruu gaaloobayow, laa tactadiru lyowma maanta ha cudurdaaranina, inamaa tujsawna waxaa uun laydinku abaalmarinayaa maa wixii camalkii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa soo sameeyey, wixii aad soo samayseen baa laydinku abaalmarinayaa. Waxaanaad la kulanteenna inamaa yuthaabuuna alyowma waxaa laydinku abaalmarinayaa maanta uun maa kuntum tacmaluun, wixii aad soo ahaydeen kuwa soo sameeya. Maanta waxaa laydinku abaalmarinaya wixii aad samayseen. Waxaan aad ka calacalayseenna waa wixii aad samayseen abaalkiisii oon waxna lagu darin waxna laga yaraynin. Ilaah ma dulmiya addoommadiisa. Nacuudu billaahi min annaar.
Wanacuudu billahi min khidlaanih. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.